Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale iyo tebinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan ayaynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog cusub oo laga helay wadahadalkii dhex maray Madaxweyne Qoorqoor, Madaxweyne Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laabta u qaboojiyey madaxdan oo aada walwal uga qabay doorashooyin dadban oo ka dhaca maamuladooda. Maxaa lagu qanciyey? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka sheegay safarka uu ugu wajahan yahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa dagaal adag ayaa dhex maray oo xarunta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ku dhex maray Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo Senator Cabdiraxmaan Faroole, iyadoo Senator Muuse Suudi Yalaxow uu ku eedeeyey Senator Cabdiraxmaan Faroole in isagu uu ka mas-uul yahay qaladaadka ku jira dastuurka Soomaaliya, isaguna uu yahay ninka wax laga weydiin doono arrintaasi.
Muuse Suudi halkaa ciraca aan waxaan u malay inuusan waxba iga yarayn, laakiin kolley aniga isagaa u weyn meesha ku joogay, waa u joogay inta aniguba joogay, igaba yaro, anigu maba diidan inay iga yartahay.
Nin saaxiibkeeyo oday nin ah aa magac dhibi. Hadduu magac dhibay, anigana inaan magaca dhabo ahay. Madaxweynaha hore oo Puntland dastuurkan ninka qalday waa war.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa doodaasi xiisaha badan ee ka dhacday aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiir madaxaana furan, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu tegay Waajid isaga oo wata ciidan aada u tiro badan. Hadalhayn badan ayaana ka dhalatay ciidanka uu wato wasiirka. Dood culus ayaa ka dhacday sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya oo looga hadlay 14-ka Oktoobar, qaraxii Zobe, ma loo aqoonsan karaa maalin xusuus qaran leh mise waa laga gudbayaa? Xildhibaano kale oo kasoo jeeda qaar ka mid a maamul goboleedyada ayaa iyaguna sheegay in qaraxyo ka dhacay qaybo ka mid a maamul goboleedyada dalka maalmihii ay dhaceen loo asteeyo maalmo qaran oo xusuus leh. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axada soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 25-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxay kulankii Villa Soomaaliya ku dhex maray madaxweyneyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegay in ilaa iyo saddex qodob uu kala hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxdan maamul goboleedyada oo welwel ka qabay doorasho dadban oo laga qabanayo deegaanadooda iyo madax ay wadato dowladda Soomaaliya oo saddexdan madaxweyneba lagu bedelayo. Haddaba waxaa wararku ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka hore uu u xaqiijiyey madaxdan maamul goboleedyada oo madaxweynaha Hirshabelle banaanka uu ka joogay inaysan jirin doorasho hadda la qabanayo oo deegaanada maamul goboleedyada ka dhacaysa ama kuraasta ugu sareysa ee madaxda maamul goboleedyada la xiriirta. Wuxuuna sheegay inaysan dhegaysan wararka socda ee warbaahinta madaxa bannaan iyo baraha bulshadaba qabsaday, isagoo madaxweynuhu sheegay in loo diyaar garoobo oo keliya 30-ka Novembar doorashooyinka golaha deegaanka ee la rabo in dalka laga qabto. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu u sheegay in ay iska sii joogaan oo meelna aysan aadin oo waqtiga ay isla dhammaysan doonaan. Hadda ogow, labadan madaxweyne maamul goboleed sharciyan waqtigoodii waa uu dhammaaday. Mucaaradka iyaga ku daba faylsanna waxay rabaan inay doorasho dhacdo. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu taagan yahay annagaa isla dhammaysanayna, waa inaad joogtaan. Sidoo kale qodobka labaad ee madaxweynuhu uu diiradda saaray ayaa ah in doorashada 30-ka November ay noqoto mid ay ka go-an tahay madaxdan, islamarkaana aysan caqabad ku noqon iyaga. Doorashooyinka golaha deegaankana ay astaan u noqonayaan in dalka doorasho qof iyo cod ah uu aaday. Qodobka saddexaad ee madaxweynaha uu kala hadlay Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa waxa uu yahay in madaxweynaha Soomaaliya uu la wadaagay aragtidiisa ku saabsan safarkiisa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, iyo in madaxweynuhu uu damacsan yahay maamulkaasi inuu aqoonsado, iyo in wadamada deriskala ah Soomaaliya ay meel fiican wadahadalka soo gaarsiiyeen, arrintaasna uu kala tashanayay madaxweynaha. Sidoo kale Lafta Gareen ayaa la sheegay in su-aal gaar ah uu weydiiyey madaxweynaha oo ku saabsan: madaxweyne, muddo kororsi ayaad hadda ka fakaraysaa, 2 sano inaad raadinaysaa nagu maqaalo ah, dadkii Soomaaliyeed oo dhan arrintan way ku baraarugsan yihiin, maxaad ka damacsan tahay? Laakiin madaxweynuhu wuxuu sheegay in hadda muddo kororsi uusan ka hadli karin, haddii la qorsheynayana iyaga lala wadaagi doono, laakiin hadda dalka xaalad doorasho uu ku jiro, islamarkaana haddii muddo kororsigaasi ay wax ka soo kordhaan uu la wadaagi doono madaxweyneyaashan. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax muddo kororsi ah oo jira ma laha, afkiisa lagama hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagama hayo afkiisa doorasho ayaan ka qabanaynaa maamul goboleedyada. Sidaas daraaddeed waxaa loo arkaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay muddo kororsiga, sidoo kalena doorashooyinka maamul goboleedyada uu dib u dhigay, sababta uu dib ugu dhigayna aan la garanayn, laakiin dad badan oo sharci yaqaana ah ay sheegayaan in arrintaasi iyaduba ay tahay sharci darro oo loo baahan yahay in wax laga qabto. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dad badan oo mucaarada aad ay u dhaliilayaan oo ay leeyihiin: madaxweyne, in aad tiraahdo maamul goboleedyo sharci darro xafiiska isaga jooga ayaaba ka turjumaysa waxa aad rabto 15-ka May 2026-ka. Maamul goboleedyadan in ay doorashooyin galaanna wax aada u qurux badan ayay noqon lahayd, sababtoo ah waxay tusaale u noqon lahayd in dalka dimuqraadiyaddiisa la ilaalinayo. Waxaa maanta saxaafadda la hadlay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya, kaasi oo waraysi kooban uu bixiyey ku sheegay in safarkooda Baydhabo uusan baaqan, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya safarkooda uu dib u dhigay, isaga oo sidoo kale shaaca ka qaaday in been abuur ay tahay in Lafta Gareen uu u diidi karo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Maalmo ka hor waxaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isagu sheegay in layaab ay ku noqotay, naxdin ay ku noqotay in loo diido magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana uu shaaca ka qaaday inuu aaminsan yahay in dowladda Soomaaliya xal ay arrintan u raadin doonto. Marka iyadoo xaaladaas ay taagan tahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada in mar kale xaalkooda uu degi doono ayaa muuqata, laakiin dadka mucaaradka ku ah Qoorqoor, kuwa mucaaradka ku ah Lafta Gareen, waxay qabaan tuhun ah in madaxweynaha Soomaaliya sharciyadii isaga uu ku tumanayo, islamarkaana dastuurka uusan ixtiraameyn, madaxweynaha Soomaaliyana markaasi ay ku tilmaamayaan inuu yahay in sharciga uu ka dhigay la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan. Dood aada u xiiso badan ayaa maanta ka dhacday aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa weerar xoogan ku qaaday madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, isagoo ku eedeeyey qaladaadka ku jira dastuurka Soomaaliya in uu sabab u yahay Cabdiraxmaan Faroole, oo xilligii uu madaxweynaha ka ahaa Puntland Garowe 1 iyo Garowe 2 lagu meelmariyey dastuurka federaalka Soomaaliya ee kumeel gaarka ah ee dowladda Soomaaliya hadda ay wax ka bedelayso. Waxaana Senator Muuse Suudi Yalaxow uu shaaca ka qaaday in arrintaasi ay tahay wax laga xumaado, ayna tahay inuu qirto Cabdiraxmaan Faroole dastuurka iyo caqabadaha ku jira in isaga uu sabab u yahay. Laakiin Senator Cabdiraxmaan Faroole isaguna arrintaasi si adag ayuu uga hadlay, islamarkaana uu iska difaacay eedda uga timid Senator Muuse Suudi Yalaxow.
Muuse Suudi halkaa Cira aan waxaan u malay inuusan waxba iga yarayn, laakiin kolley aniga isagaa u weyn meesha dadka jooga. Waa uu joogay inta aniguba joogay, igaba yaro, anigu maba diidan ina iga yartahay.
Nin saaxiibkeeyo odayna ah aa i magac dhibay. Hadduu magac dhibay, anigana inaan magaca dhabo ahay. Madaxweynaha hore oo Puntland dastuurkan ninka qalday waa Garowe 1, Garowe 2 ninka ku soo qoray waa qofta dembigeeda inay qarataan rabaa.
Inay nadiif iska dhigto iyadoo wax ku soo dheeshay lama rabo horta.
Dad baa xagga diinta ka soo gala, waxay yidhahdaan dimuqraatigu diin maaha. Waa diin. Dowladihii ugu fiicnaa baa ka tegay. Oday reer baadiyaha oo halka ka soo baxay oo aan safin salaad soo dhammeyn baa intuu soo taag meel wuxuu odhanaya: "Dimuqraatiga maxaa loo wataa? Muxuu yahay waxaan? Federationku muxuu yahay?" Mucaarad ku noqonayo ma shaqaynayso. Na waa ka warhaynaa islaamku nidaamka dimuqraatiga waa sameeye.
Haddaba daawadayaal, dooda dhex martay Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo Senator Cabdiraxmaan Faroole ayaa labaduba waxay noqotay doodahaasi kuwa qabsaday baraha bulshada, dadkuna ay aad iyo aad uga falcelinayaan. Senator Muuse Suudi Yalaxow wuxuu aad u taageersan yahay dowladda Soomaaliya, wuxuu taageersan yahay doorasho qof iyo cod ah in la aado, wuxuu taageersan yahay in dalkan dastuurka la dhammaystiro, wuxuu aaminsan yahay in Puntland ay caqabad ku tahay, Jubbaland caqabad ku tahay federaalka Soomaaliya, wuxuuna aaminsan yahay in waqti la siiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin doodaha baarlamaanka ka dhex dhacaya, aqalka sare, aqalka hooseba, xildhibaano mucaarada iyo kuwa muxaafid ah waa lagu arkaa oo wax cusub ma aha. Laakiin wax cusub ah waxay tahay in Senator Muuse Suudi Yalaxow uu si toosa ugu eedeeyey Cabdiraxmaan Faroole, Senator Cabdiraxmaan Faroole, in uu markaasi yahay shaksi qaladka ku jira ama dastuurka wax ka khaldan isaga ka mas-uul ah. Garowe 1 iyo Garowe 2 xilligii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu dalkan madaxweynaha ka ahaana uu markaasi meel marsaday oo halkaasi lagu sharciyeeyey dastuurka iyo waxyaabo kaloo la xiriira. Dhinaca kale haddii aynu eegno, daawadayaal, xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in dood weyn ay ka dhalatay iyo kafalcelinta bulshada ciidan aada u xoogan oo wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxana furan, uu la tegay maanta degmada Waajid oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka ilaaladiisa oo aada u xooganayd aadna u qalabaysneyd ayaa dadku ay yidhaahdeen: wasiirka ma furin dagaal u socdaa? Wasiirka intaanu ilaalaa muxuu u qaatay? Maxay tahay shakiga uu qabo? Afgembi miyuu u socdaa? Iyo waxyaabo kaleoo la mid ah. Waxaase la arkayay ciidankan inay aada u feejignaayeen, islamarkaana magaaladan ay tageen oo wasiirka uu kasoo jeedo afarta koonaba ay ciidanku xireen, islamarkaana ciidanka ay dusha kala socdeen dhaqdhaqaaqa cid kasta oo magaalada dhexdeeda socota iyo dadka magaalada soo gelaya iyo kuwa ka baxayaba. Wasiir madaxana furan ayaa loo ogolaaday inuu tago deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, iyadoo mucaaradka loo diiday inay tagaan deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, dood culus ayaa maanta ka dhacday baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya, waxaana doodan ay u dhexaysay senatarada oo waxaa la soo jeediyey mooshin la xiriira in qaraxii 14-ka Oktoobar oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen, kuwo kale ay ku naafooween, kuwo kale ay ku hantibeeleen, loo aqoonsado maalin xusuus qaran oo ka tilmaaman maalmaha kale. Hase ahaatee doodo kalaa hareeyey oo ah in maamul goboleedyada qaar iyo deegaanada qaar ee Soomaaliyeed qaraxyo dad badan ay ku waxyeeloobeen ay ka dhaceen, islamarkaana maalmahaas iyaguna loo asteeyo maalmo qaran oo arrintan heer federaal iyo heer dowlad goboleedba laga dhigo. Laakiin doodihii maadaama ay sii xoogeysteen, xildhibaanadii taageersanaa ama senataradii taageersanaa dooda ah in maalin qaran laga dhigo maalinka 14-ka Oktoobar ayaa culays badan la kulmay. Markii doodu ay soo dhammaatayna, waxaa jiray xildhibaano iyaguna si gooni gooni ah oo la hadlay idaacadaha ama tviyada ama senataradan, waxay sheegeenba daawadayaal in loo qaybsamo ay tahay maalmaha xusuusta qaran oo dhinaca gaara aan laga yeelin maalmahaasi gaarka. Laakiin qaraxii 14-ka Oktoobar musiibo qaran inuu ahaa qof kastoo Soomaaliya ayaa og. Baarlamaanka haddii ay meel mariyaanna waaba arrin kasii fiican oo dad badan xusuustooda aysan ka go-een. Qoysas badan ayaa dadkooda ku waayey, kuwo kale ayaa dhibaatooyin kala duwan kala kulmay. Dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay iyo kuwii ku hantibeelayba dhowr jeer xogahooda waa la helay. Dadka qaar ayaa meydadkooda la waayey, qoysaska qaar ayaa isku qabsaday hilib meel yaala oo qofkan waa qofkaygii iyo qofkan waa qofkaygii dhahayay. Heerkaas ayaa laysla gaaray. Islamarkaana in maalinkan maalin qaran laga dhigo dad badan oo Soomaaliyeed aad bay u taageersan yihiin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.